Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo video degdega oo aan rabo inaan idiin soo daayo oo xaaladan marka qasan looga hadlayo. Gebi ahaanba wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka siyaasadeed ee maanta Somaliland ka taagan iyo dhibaatadan soo food saartay ninkii Muuse Biixi iyo kooxdii Heego iyo reer Boorama oo markaa ay warkoodu cad yihiin. Laba sheekaba horta waa isdhinac socdaan. Maxamed Abiib oo lagu taageerayo xitaa Somalilandnimadii iyo dhinacii kale oo ay leeyihiin waanu go'aynaa oo kama sii mid noqonayno haddii la isku dayo in dagaal iyo marka xumaan meesha hadda lasii marayo ayay sheekada kasii fogaanaysaa ayaa ay taagan yihiin. Haddaba reer Awdal iyo Salal Somaliland horta waa ay kala dhammaadeen oo isku soo laabasho damba marka meeshii ma taalo. Awdal iyo Salal waxay noqonayaan Awdal State, maamul la dhaho oo markaa hoos yimaada dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Wax isugu haray ama la isku imaan doonana meeshii ma taalla ayuu dhahay oo waa lagu kala baxay. Xumaantiina maalinba maalinta ka dambaysa mid sii badanaysay oo ficil iyo xumaan ay toos u samaynayaan ayaa ay ahayd. Hadda iyo kadibna sheekadaas waa isku dhammaatay. Dhinacii kale marka magaaladii Boorame, ayadoo dadkii shacabka meesha joogaba ay aaminsan yihiin baryo dambe iyo hadal dambe ma yaalaan oo maanta ayaaba ugu dambaysa Somaliland wixii la dhihi jirayna markaa waa ay u dhammaatay. Gobolkii Awdal State waa mid gooni u taagan, waddankii Jabuutina waa ay garab taagan yihiin. Xaaladdu marka meel xun ayay maraysaa iyo in markaa la isqabsado oo toos la iskugu soo bareero waxay noqotaba. Bal waxaan rabnaa marka inaynu u galno videogan uu ka hadlayo iyo xaaladan marka degdega ah, isbeddelkan ballaaran ee socda ee uu markaa dhahay Somaliland maanta ayay u dhammaatay. Wala aynu isla aragno.
Iyo gaar ahaan waxa weeyaan ummaddii ka soo jeeda ee waxa weeye gobolka Awdal, waxaan dul istaagi doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo si deg dega waxa weeyaan loogu tallaabsan doono ASM ahaan. Walaalayaal, si aad ogsoon tihiin, halgan dheer howlo fara badan oo ku jirnay, waxay howlihii oo dhan way soo afmeermeen. Insha Allahu tacaalaana waxa weeyaan wax badan baa inoo qabsoomay. Ini update garayn maayo, laakiin waxaan nii sheegay waa hawl cusub oo ka soo cusboonaatay xeebtii iyo waxa weeyaan waqooyigii gobolka Awdal. Walaalayaal, si aad wada ogsoon tihiin, waxaa si dhuumasho ah ku tegey oo watay baabuur ilaa iyo waxa weeyaan afartameeye gaadhaya Itoobiyaankii oo waxa weeyaan soo horkaceen goonigoosatadii. Shalayna waxay ku sugnaayeen Saylac, Lughaya ilaa Ceelsheekh. Ceelsheekh bay waxa weeyaan calaamada sameeyeen oo calaamada dhigeen. Mar hadday saa tahay, waasaan rabnay inay waxa weyan waqtigeega timaado. Xabashida iyo xabashida kuwa la dhashay ee soo horkacayba waxaan leenahay hadda fagaaraha laysku arkaya insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya howlahayagii iyo waxa weeyaan howlihii hadduu Alla kuu roon yahay aan ku maqnayn oo soo afmeermay iyaguna iskeeneenba. Marka waa mahad Ilaahay hadday nagu simeen intaan waxa weeyaan u diyaar garoobayni maanta. Marka waxaa nii sheegay walaalayaal, mar haddii Axmaaradii si tuuga ah lagu keenay gobolka Awdal, ayna waxa weeyaan afartameeye baabuur iyo in ka badana wateen, waxaa diyaar loo yahay inaan dufaacii ugu adkaa aan ka galna barta ayada. Marka waxa weyan dufaac isuu dhacaya weeyaan 48-ka saacadood ee soo socota. Nin kastaba waxa weeyaan qorigiisa ha sufaysto. Waxaana soo dhigi doonaa page-kan hadda aan ka hadlayo qaabka registration kuu dhacayo.
Hadalkaas hadalkiisa been maaha. Maanta heerkaa waxaa gaarsiiyey ama maamulkii ay samaysteen ee Somaliland in uu burburo waa afxumo iyo in dadkii markaa ay meel uga soo wada jeestaan. War qofku dhahaya aynu waxaynu ku wada heshiinay oo aynu wada lahayn aynu kala qaybsanno oo adiguna xaqaagii hel, anna aan xaqaygii helo, in aad igu jawaabtid addoonkaygii baa tahay oo waan ku guumaystaa waa qalad. Nina kaa yeeli maayo. Inta layska kaa dhiciyo ayaa marka dhigta lagu dhufanaya. Maanta marka waxa keliya oo iskugu haray waa Samaroon iyo beeshii Isaaq. Beeshii Ciise ayadu mar hore ayay wixeeda toos u guratay oo waa ay kala dhammaadeenba ayaga. Beeshii Samaroon ayaa marka shaki jiray in ay meesha kasii jiri doonaan ama in ay go'aan cad wada qaataan. Maanta marka wuxuu dhahay tani way cad tahay oo laabasho ama ku laabasho ma jirto. Beeshii Samaroon haddii shaki laga qabay markaa ama inaysan israacsanayn, tan ayaa cad oo maanta jawaabtii ayaynu haysanaa, taasoo noqonaysa marka oo go'aanka ay ku qaateen inay kaba dhammaadaan Somaliland. Muuse Biixi ka hara ayaa laga waayay.
Maanta ayay marka taagan tahay meeshii ugu dambeysay.
Hadday dhalinyar tahay, hadday ciroolo tahay, nin kastoo u huraya dhiigga waxa weeyaan hadduu Alla kuu roon yahay gobolkiisa ha diyaar garoobo. Meeshaa aan soo dhigno page-kan 48-ka saacadood inagu soo foodlana waa inaad kala soo xidhiidhaa. Intaas waa intaa. Dowladda Soomaaliyeed farriin baan bartan uga diraya. Gurguuratayaa, soo guclaysaya, isdhigamarisaya, ree Awdal hawshan way galayaan, sideedayna u galayaan. Iyadu waa national issue ayaa waxa weeyaan dufaacanayna, xisaabna markaa gadaal bay ka jirtaa insha Allahu tacaala. Farriin kale oo xagga waxaan u marinaya odayada gobolka jooga ee ku dawqay macamuusaha iyo mashaajidadaha waxa weeyaan iyo doorashaa la gelaya, la gali maayo, inankaygaan taageeranaayo, kan kalaan taageerana. Waxaan nii sheegayaa hadda wixii ka dambeeya tala farahay ka hadi, waxaana faraha lala soo gali doonaa insha Allahu tacaala waxaad ku jirtaan. Dhammaan bulshada reer Awdal ee u heelanayd ee har iyo habeenna soo wacaysay ee lahayd xaggee maraysaan, maadna fasaxdaan, diyaar noqda 48-ka saacadood soo socda inaad nin kastaaba meeshuu joogo meesha bartan lasoo dhigay inaad iskugu timaadaan. Waxaan la hadlayaa raggii naga dhexaysay dhiilka.
Arrinkaas dad oo xubnihii dowladda Soomaaliya ka mid ah oo iyaguna taa ama ka hadlaya oo ah waxa aad ka tirsan tihiin dowladdii federaalka ee Soomaaliya, tii mid lamida ayuu hadda ka hadlaya. Waa dhibaatooyinka jira iyo Muuse Biixi qaabdarrada uu markaa ku shaqaysto. Balse Muuse nacaybka iyo xumaanta uu dadkii ku beeray, uu ummaddii Soomaaliyeed ee kale markaa kula dhaqmayo iyo jinsigii uu ka baxayey ayay dhibaato dhan markaa taallaa. Iyagii ayuu xitaa baabi'inaya oo waddankii uu rabaa inuu siiyo Amxaara iyo Oromo. Askartii Oromadu maxay samaysay? Oromo ayaa weerar kusoo qaaday. Qaar badan baa diidan oo dhahaya waa been, balse askartaas iyo ciidamadaas hadda marka maxaan dhihi karnaa? Waa wax cad oo toos ah, balse way qarinayaan. Ilaan Muuse iyo kuwa taageersan waxay taagan yihiin Oromaan nahay oo Xabashi ayaan nahay, Oromo kale ayaa soo weerartay miyaan dhihi karnaa? Waa maya. Soomaali ayaa niman Etoobiyaan oo Oromo ah oo nacayb ku jira ay kusoo weerareen meeshii. Inta lagula dagaalamayaana waa jinsi nacaybka iyo xumaanta uu dadka ka dhaadhicinayo.
Iyo wadahadalka ee gobolka dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u hurayay. Meel kastoo joogtaan Soomaali, min Muqdisho, min Jigjiga, min Lafa Ciise, min Dhar Wanaaji, waxaan nii sheegayaa waa inaad sida ugu dhaqsaha badan le. Waan ogaa inaad qoryihiinna hubaysateen, waan ogaa inaad hubayseen, waan ogaa inaad kabaha gashanaydeen muddadii aan hawshan ku jirnay. Waxaan nii sheegayaa waa soo dhaqaaqaysaan bartan meeshii aan idhaahna kaalaya baad kaalayaysaan. Laisweydiin maayo waxa weeyaan meesha loo socdo. Qurbajoogga ree Awdal waxaan xaggan ka furaya, waad og tihiin hawshii innagana inoo taalle meel iyo waxa weeyaan hadduu Alla kuu roon yahay aan rabnay inaan mataqaanaa isku sinno. Hawshii waa soo afmeerantay, inaguna diyaar waxaad u noqotaan hawshaa la galayo ee dadkeennu galayaan sidaad uga qayb qaadan lahaydeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Itoobiyaanka lasoo horkacay iyo ka soo horkacayba innagaa is huranayna insha Allahu tacaala, innagaa is huranayna. Qurbajoog wixii dhaqaaqi karaya waa inaad tikidhada goosataan oo aad baxdaan. Anaa kow ka ah insha Allahu tacaala. Waxaan inii sheegayaa dhammaantiin is arag wacan iyo gobolkeen isku nimaadno.
Haddaba asxaabay, videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Waqti badan uma hayno. Xaaladii halkaas ayay maraysaa, waa ayna qasan tahay. Reer Somaliland ayaa waxaa muhiima inay dib isugu laabtaan oo maamulkoodii iyo dhulkoodii. Qofka baabi'inaya maanta waa Muuse Biixi iyo kuwa cawaanta ah ee markaa la socda. Haddii ay fikirayaanba waxaa wanaagsan nimankaa inay iska qabtaan. Haddii aysan marka maanta arrinkan wax ka bedelin oo aysan iska qaban, waxay ku arki doonaan iyagoo maanta meeshii ay joogaan meel ka xun markaa jooga oo lagu kala yaacay oo lagu kala tegay. Fariinta marka uu hadda inoo waday waa tii ugu dambeysay iyo jawaabtii marka ay dadku badankoodu sugaayeen ama dadkii shakisanaaba in ay reer Awdal ama beeshii Samaroon maanta ay yihiin dad go'aan leh. Go'aankoodana jawaabtiisii waanu aragnay oo waanu haysanaa ayuu dhahay, waanan midaanu qaadanay oo aan kalaabasho lahayn. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey in marka hadda la taagan yahay dhammaadkii ay hawshaani soo gabagaboobi lahayd oo reer dowlad uma noqon karo markaa reer kale ma guumaysan karo ama xoog kuma haysan karo ummad kale oo markaa dhulkoodii joogta oo baad iyo xoog ay ku haystaan. Haddaba maanta inay heerkaa gaarto yaa waay qofka ka dambeeya? Waa Muuse Biixi. Ama aamin ama ha aaminin. Videogana halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doono videoga video lamida iyo wixii update Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.